Salaamullahi calaykum, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qaba muuqaalkan aadnala dhamaysa bilaw ilaa dhamaad. Waagaag, waxaan rabaa inaan isdul istaago shil gaari oo macnaha ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee weliba wadada macnaha kolley dabcan ee Afisyooni. Sida hadda ee warkan ugu soo gaarayaan ayaa waxaa la sheegayaa in shilkaasi gaariga uu sababay laba dhimasho oo shacab ah iyo weliba hal yacni ciidanka booliska kamid ahaa ayaa isagana waxaa la sheegaya inuu meesha ku dhintay, oo weliba gaari gaariyahan raaxada caadiga watay. Moto bajaaj oo sidoo kale iyadana meesha aada ugu burburtay ayaan arkaynay. Waxaan rabaa inaan dul istaago yacni dabcan magaalada Muqdisho maalmahan dambe gawaaridan waaweyn ee weliba xamuulka ah, iyadoo maalin dhaweyta aan arkaynay in baabuur weyn uu macnaha uu ku rogmay motobaja, waxaan ka rabaa caasi, oo weliba dad inta soonka lagu guda jiray, dad sooman oo weliba masaakiin ah guryahooda macnaha u afur doonanayeen inuu ku gadoomay. Haddana maantana sidoo kale gaari xamuul ah oo gaariyahan waaweynka ah ayaa isagana wuxuu dabcanba uu macnaha kormaray oo saad muuqaalka gaadam ka arkaysaanba uu jiiray mootobajaaj, weliba isagoo ka dhigay digay dambas dadka ku jiray iyo ayadaba macnaha waxaa waaye ka dhigay, saad arkaysaanbo dhaawacyo badanna geystay. Dabcan muuqaalka saad gaaldam ka arkaysaanbo, dadka magaalada Muqdisho ku nool ayaa waxay ka yihiin cawasho baabuurtan dabcan ritaayarka ah ee aanan qofna arxandarra macnaha waxaana ka ahayn magaalada aysan u joogin, ganacsatayaashana ay magaalada kusoo sii daayeen, ay dowladdana canshuurtooda hadday ka qaado ay waxba dan aysan ka gelin. Ayaa shacabku waxay sheegayaan inay doonayaan in laga qabto yacni gawaarida aadka xamuulkan aadka u weyn, qaarkood xitaa aanan farin lahayn, qaarkood xitaa aanan markaa fiiriso aan dowladda xitaa laftirkeeda ay dayac macnaha shacab inay meesha ka jirta inaad dareemi kartid. Horta waxaan leenahay shacabka magaalada Muqdisho Allah u gargaaro. Magaalada Muqdisho horta waxaa ka jiro dhacdooyin kala duwan oo weliba foolxumadooda wato. Markaa fiiriso in xitaa adduun weynaha hadday arkaan xitaa mararka qaar aad dhehaysid war dadka kale hadday arkaan xitaa amii lalaha Soomaaliya iyakaaba gacmahooda isku halligaya, waana runoo gacmaheena annagaa isku halligaya. Magaalada Muqdisho waagii beriyo iyo gobolkii dhacaba waxaa arkaysaa dhalinyarta soo ifbaxayso iyo dadkii waalidiintii inay macnaha meesha naftooda inay aad u malaysid in tigid macnaha maalin walba uu ka jaran yahay tigidka aaqaraya, waxaa malaysaa in laga fududay. Waxaa arkaysaa dhalinyarta badanaa lagu leeyahay yaa dhintay, wiil dhalinyaraa dhintay, gabar dhalinyaraa dhimatay. Yacni waxaad arkaysaa waxyaalaha ka dhacayo inay sababayaan wax dowladdana ay wax ka geysan karto, yacni dadka shacabka magaalada ku noolna iyada laftirkooda ay garab weyn dowladda intay ku siiyaan ay ka garab qaadan karaan. Horta magaalada wax la dhahay samaafara kama jiro, baalahan traffic light loo yaqaano. Magaalada saad ogtihiinna maalmahan dambe waxaa kusoo badanayo ganacsato yacni shacabka dhiigooda inay miirtaan aad u malaysid inay usoo dhigteen magaalada Muqdisho. Horta saad ogtihiin waxa keliya ee maanta la dhihi karo waa uu ku nagaan karaa waa qofka shacabka aana ahayn ee lacagta leh oo weliba doonayo in waxba kaama gelin ahaan inuu u dhex dhaqmi karo magaalada. Horta waxaan leenahay dadka shacabka caadiyan aana xitaa ganacsatada aana ahayn oo lacagaha aan haysan, iyaka xitaa laftirkooda iyakaa dhisan karo magaalada, sameyn karana magaalada inay amnigeeda iyo macnaha hab u socodkeeda inay iyaka isku keeni karaan. Horta shacabka waxaan rabaa inaan fariin kala duwan inaan u diro, dadka ganacsatadana waxaan rabaa inaan dhaho dardaaran oo ku saabsan midka aakhira iyo mid adduunbo. Horta magaalada dabcan saad ogtihiinbo waxaa u badan ganacsato yacni aanan magaalada aad umalayso gudaheeda inay xitaa dad iyaka xitaa ay dhaleen misena dad iyaka la dhashay inaysan u joogin, waxay rabaan sameynayaan saan ognahay oo weliba aad ka warqabtaanbo oo runtan ay tahay. Magaalada Muqdisho maanta waxay la hagaagi la'dahay ee weliba la degi la'dahay waa ganacsato Soomaaliyeed. Sababta mataqaanaa? Sababta waxay tahay magaalada Muqdisho maanta canshuurta labada dhinacba way bixiyaan shacabka, yacni ganacsatayaasha. Waxaa arkaysaa ganacsade ee dowladda canshuur siinayo, dhanka kalena ee raggii macnaha la yaqaanay canshuurta siinayo. Waxaad arkaysaa canshuurtaas uu raggaas siinayo dowladda marar badan ay fartay oo ay sheegtay, xitaa madaxweynaha xitaa uu ka hadlay heer amniga magaalada xitaa laftirkeeda ay ku dhawaaqeen in magaalada ay doonayeen dadka amnigooda inay sugaan. Balse dadka ganacsatada mar waliba markaa fiirisid waxay danta macnaha koowaad ay fiiriyaan dantooda oo ah iyaka mid shakhsiyan ah oo weliba ay doonayaan inay ka hormariyaan midda shacabka. Waxa ay ku nool yihiinna waxay tahay tan shacabka.
Horta waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyakaa darxumada mar waliba isdhigay. Sababta mataqaanaa? Sababta waxay tahay, yacni shacabka Soomaaliyeed hadday arkaan dulmiga loo geysanayo iyo sidii wax u dhacayaan, haddii qof intuu soo istaago uu abaabulo in macnaha kacdoon shacab oo ka dhan ah waxyaalaha ka dhacaya magaalooyinka, xaggee wax naga soo galaan? Waa in research la sameeyaa. Yacni xaggee ka dhacayaan baabuurtan dadka iska dardarayo? Xaggee ka dhacayaan shilalka maalin walba dhacayo? Maxaa kasbayo in macnaha askari maalin walba uu qof uu intuu ku dilo magaalada Muqdisho, ay dhacdo in yacni qof loo dilo, yacni kas macnaha xitaa aanan dowladda waxa keliya fulin karta ay tahay dadka laga adag yahay ee u yaqaanaan maangaabka u yaqaanaan in inta lasoo qabto la toogto, dadka qaarna lagu sheego inay laandheer ay yihiin oo magaalada Muqdisho aanan xitaa loo geysan karin wax dil ah. Waxaad arkaysaa maalin dhaweyto taliyii Qoslaaye, waa ninka ka dambeeyey dilka ee dabcan ganacsadihii Kaabax markuu dilka geysanayay, in markii lasoo taagay maxkamadda ee lagu xukumay dilka isaga iyo Qoone, inay dadkooda intay kasoo hadleen ay dhaheen waxaa waaye bataata ma lama dilay, kaas iska dhaafay, xitaa ninka xaaskiisa gubay Sayid Cali ayaa waxay dhaheen ninkaas xitaa lama dilay. Horta saad ogtihiinbo, magaalada Muqdisho waxa kusoo badanayo oo kusoo noqnoqonaya waxay tahay dadka shacabka ah in aysan dooneynin in iyaka nafsadooda in macnaha ay hormariyaan, ay doonayaan mar waliba in danta dadkaas inay fiiriyaan ee ganacsatada ah. Horta waxaan leeyahay dowladda iyada waxaa xil ka saaran dadkaasi ganacsatada. Horta yani saad ogtihiinbo conceptida, yani qof waliba waa inuu fahmo. Horta dowladda waxaa mas-uul ka saaran dhammaan shacabka guud, hadduu noqdo ganacsade, hadduu noqdo faqiir, hadduu noqdo taajir, hadduu noqdo abwaan, hadduu noqdo shiikh, waxoo dhanba inuu ayaga ka saaran yahay oo weliba dushooda ay tahay. Ganacsatada wax keenayo asbaabta ah in ay dantooda keliya fiirsadaan ee ah in gaariye qaraaba intay keenaan ay dowladda iska laaluushaan, ay macnaha ay bixiyaan laaluush iyo macnaha sanadle macnaha canshuur inay ka qaadaan nimanka khawaariijta ah iyo waxyaalahaasoo dhan, waxa sababa wax kale maaha. Waxaa keenayo hadda maalin dhaweyto tusaale aan soo qaade, markii Bakaara lagu xiraayey ama meel waliba ganacsiyaasha hadda magaalada Muqdisho markii lagu xiraayey CCTV camera wax loo yaqaano, waxaa dhacday in macnaha meelo badan in xitaa qaraxyo ay laga sameeyey, explosion badan laga sameeyey oo ka dhacay, yani adiga goodis iyo macnaha hanjabaad badan. Waxaa dhacday dowladda in macnaha ay u suurta gasho inay ku guuleystaan in meel waliba, goob waliba ganacsi CCTV camera lagu xiro, ee kuwa qaar xitaa laftirkooda loo hanjabay. Adiga waxaa dhacday almino almuhim inay markii dambe ay dhacday in arrintii ay dowladda ku guuleysto, balse dowladda kumaysan guuleysanin yacni shacabka in ay mar waliba danta koowaad ay siiso, yani favorite-ka koowaad ay siiso, balse ay doonayso in wax waliba ay sameynayso yani hayacda ahaan inay u sameynayso. Sababta mataqaanaa? Ganacsatada hadday aragto dowladda macnaha inaysan danaynin, waxay ayakana bilaabayaan in shacabka aysan danaynin. Sababta macnaha ganacsatada waxay doonayaan in ay arkaan ganacsi oo magaalada Muqdisho, Bakaaramis meel walba noqdo, in askari uu kasoo baxo oo weliba isagoo ah sheegayo oo tilmaamayo in astaanta shacabka inuu usoo istaagay inuu ilaaliyo ah. Balse waxaa dhacayso haddii shacabkii macnaha ka rabaa ganacsatayaasha ay arkaan in meesha ay ka jirto daneen macnaha dowladda in ayada keliya tayada ay fiirsanayso, iyagana waxay bilaan inay tooda keliya ay fiirsadaan, ayna geysto dhibaatooyinka ah ee aadka u weyn ee weliba kamid yahay inuu shil dhaco, inuu askari wax dilo, inay dhac dhacdo, waxyaalahaasoo dhan oo badan oo gumaadka macnaha inuu dhaco. Balse waxaad ogaataa adiga shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho inaad u baahan tahay inaad isweydiisid: ma siyaasi ayaa macnaha adiga dan macnaha kugu maqan? Waa maya. Ma waa ganacsata wax kugu maqan? Waa maya. Yaa wax kugu maqan marka? Adigaa wax iskugu maqan. Waxaad samayn kartaa in intaad nafsadaada macnaha aad ka qaadid in adiga aad mas-uulka tahay, aad dadka kale aad macnaha ku xiri kartid maskax ah ama macnaha abaabul ah in dadka shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada ee dhibka ku hayo, ee weliba gaariyahan iyo macnaha dhibka ay geysanaya dowladdana ay dan ka geleen, ee maalin waliba macnaha wax repetition ah iska soo noqonaya. Waxaa la doonayaa shacabka in intay midoobaan ay u midoobaan in dantooda iyakana ay fiiriyaan, oo ah in macnaha wax waliba dhaco inay falcelin ka sameeyaan, ay kamid tahay gaarigan maanta shilka arti geystay ee weliba dad badan oo shacaba ay ku macnaha maanta ay meeshaas ku dhinteen, ee laba shacaba hadda maanta lagu waayey. Yani waxaa laga yaabaa hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda maanta laga yaabaa inuu meel ugu maqnaa, laga yaabaa hooyo macnaha cunugeeda in badan sugayso markaas u imaado inuu yahay waxyaala hooyo waxaa laga yaabaa cunugeeda ka sugayso qutulyoomkii in maanta macnaha meesha uu ku geeriyoodo. Dabcan horta waxaan leeyahay shacabka wax dhib iyaka ayna isku geysan horta waxaa waaye ma ahan wax iyaka gaaray, waa dhib iyaka isgeysteen iyo meela iyaka isdhigeen. Dabcan waxaan leeyahay shacabka hurdada ha ka toosaan, Dadka magaalada Muqdisho ku noolna mar walibana qiyaaliga inay ka baxaan aad ayay wanaagsan tahay. Ganacsatadan weliba ay la dhiilgareeyaan, intay meel fadhiistaan ay dhahaan: "Annaga iyo ganacsatada maxaa naga dhexayseeda? Warto dhibkan dhan naga dhacayaan yaa geysanayo?" Magaalada Muqdisho qaraxyada ugu waaweyn ee la sameynayo waa lacagta ganacsatada laga qaado lagu sameeya, wax kale maaha. Haddii aad dib u baartid, research haddaad samayso, waxaa ogaanaysaa ganacsatada in ay yihiin main cambaska ee wax waliba magaalada Muqdisho ka dhacayo inay macnaha ayaga abaabulaan. Dabcan muuqaalka hadda aan ku dheeraaday, muuqaalka xinta kulmi doona kuleen muuqaalka noo like gare, kamid noqo asxaabta halkan nala joogto ee mar waliba ee waxaa waaye muuqaalka meel dheer noo gaarsiiso. Halkan rukuumo haddii ay markuu halkan nagu soo biirtay. Midkaan midka xinta kulmi doona kuleenahay sidaas iyo nabadgelyo.